Iiraan ayaa sheegtay inaysan dib u bilaabi doonin wadahadallada ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka inta uu socdo weerarada lagu hayo. Saacado kadib markii wasiirka difaaca Israel uu ka digay khilaafka daba dheeraaday ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu magaalada Geneva kula kulmay diblomaasiyiin reer Yurub ah, kuwaas oo ku booriyay in dib loo soo nooleeyo dadaallada diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Mareykanka ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee dalkiisa. Dhiggiisa Israel ayaa khudbad muuqaal ah ku sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay olole daba dheeraada, waxaana uu ka digay maalmo adag oo soo socda. Ciidamada Israel ayaa ku dhawaaqay mowjado cusub oo weeraro ah oo ka dhan ah kaydka gantaalada Iiraan iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kadib markii Iiraan ay gantaalo ku garaacday bartamaha Israel. Qaraxyo ayaa laga maqlay gudaha Israel. Wararka ayaa sheegaya in dhisme ku yaala bartamaha Israel uu dab qabadsiiyay firir soo dhacay. Barnaamijka nukliyeerka Iiraan waxa uu ahaa mid nabadeed, ayuu ku adkaystay. Weerarada Israel waxa ay jebiyeen sharci caalami ah. Waxa uu raaciyay Iiraan inay sii wadi doonto inay gudato xuquuqdeeda isdifaacidda sharciga ah. Safiirka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyay Iiraan inay leedahay qorshe xasuuq ah oo ay ku hayso khatar joogto ah, isagoo intaa ku daray in Israel aysan joojin doonin beegsiga xarumaha nukliyeerka ilaa la burburiyo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay haysato ugu badnaan 2 toddobaad oo ay uga fogaato weerarada cirka ah ee Mareykanka, isagoo soo jeediyay in uu go'aan ka gaari doono 14 maalmood oo kama dambeys ah oo ka bilaabaneysa Khamiista. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale meesha ka saaray wadahadallo u dhexeeyay wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Midowga Yurub. Xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu bixiyay waqti gaaban si loo xalliyo xiisadda Bariga Dhexe oo ah mid aad u halis badan haddii aan laga hortagin. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegay in wasiiradu ay casuumeen wasiirka arrimaha dibadda Iiraan si ay u tixgeliyaan wadaxaajoodyada ay la leeyihiin dhammaan dhinacyada uu ku jiro Mareykanka, iyadoo aan la sugin joojinta duqeymaha. Israel ayaa sidoo kale waxaa ku dhacay qayb cusub oo weerarada duqeymaha Iiraan ah Jimcihii, iyadoo militariga Israel ay sheegeen in weerar 20 gantaal lala beegsaday xarunta lagu magacaabo Haifa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.